Shir xasaasi ah oo albaabadu ay u xiran yihiin una dhexeeya madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo guddiyada farsamo ee shirka Kismaayo ayaa lagu wadaa saacadaha soo socda in uu ka furmo aqalka looga arrimiyo dowlad goboleedka Jubbaland ee Villa Kismaayo. Shirkan qaaska ayaa diiradda lagu saari doonaa dhammaystirka dhismaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyadoo la filayo golahu in loo sameeyo hoggaan rasmi ah iyo habraacyo cad oo uu golahu ku shaqayn doono. Wararka ka imaanaya shirkaasi ayaa ku waramaya in lagu falanqeyn doono sidii xal siyaasadeed loogu heli lahaa hubanti la'aanta siyaasadeed ee dalka ka taagan iyo arrimaha la xiriira doorashooyinka qof iyo codka ah oo ay ku adkeysanayso in dalka ay ka qabtaan dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, madaxda madasha samata bixinta mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa iyaguna la filayaa in ay yeeshaan shirar gaargaar ah, kuwaas oo si gaar ah diiradda loogu saari doono arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo khilaafaadka ka taagan hannaanka doorasho ee dalka iyo hannaanka doorashooyinka qof iyo codka ah oo ay waddo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weynna looga diiday. Shirarkan kala duwan ayaa imaanaya xilli dalka uu wajahayo marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo dhinacyada kala duwan ee Kismaayo isugu tegay ay wadaan dadaallo lagu doonayo in lagu gaaro isfaham guud oo ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya iyo hannaanka doorashooyinka ee dalka ka dhacaya. Wixii wareeg kusoo kordha shirkan ama shirarkan qaasqaaska ee ka dhacaya magaalada Kismaayo, barnaamijyadeena wararkan dambe ayaa idinkugu soo gudbi doonaa hadba sida xaalku uu isku bedelo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.